Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah, sida xaqsoorkana warka idinku soo gudbisa. Faallo ayaan geli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii waxaan ka faalloon doonaa waxyar meelaha ay wax marmarayaan iyo sida ay wax yihiin iyo xitaa ciidamada la laayay. Ee ma arkayse kolley maanta Soomaaliya tacsibaa taalla, ciidamo fara badan ayaa la laayay, qaar ayaa ilaa hadda duurka ku jira, inay Shabaab u gacangeli doonaan in kale lama oga. Marka waxaan rabnaa marka ciidamada xataa siday wax u dhaceen, ciidamadii Masagawaa lagu laayay dabagal aan samaynay ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa arrinta garaadada. Way cakiran tahay, warbixinteeda oo dhammaystiran ma arkayse marka ay kaamil inoo soo noqoto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa yeelay inagu warbixin qabyo ah ma rabna inaan dhiibno. Xamarna guud ahaanba way qasan tahay siyaasiyan. Gedo ayaan ku hormarayaa. Gobolka Gedo xaalkiisu ma saxna siyaasiyan, ma saxna, khiyaanooyin baa jira. Diyaaradaha waa la joojiyey maantay sida aan rajaynayo. Yacni dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Doolow ka soo degaysaa layidhi. Dadka Gedo degan ee Digil iyo Mirifle, Mareexaan iyo Dir iyo wixii la halmaala, Mareexaanka qeyb ka mid ah ayaa ma arkayse macnihii Xamar lagala hadlay oo la yidhi tiimka Damujudiid oo wasiirka amniga uu hogaaminayo iyo Mahad Salaad dadkaasi ha yimaadaan, ogolaada si ay Axmed Madoobe ugu gogol xaaraan. Axmed Madoobena gobolkaasi haddee waaba loo diiday mar hore. Marka qorshe noocaasaa socda. Odayaashii way fadhiisteen Gedo, waa la diiday, diyaarad kama soo degaysaa la yidhi. Haddana markii dambe mas-uuliyiin ma imaanayaana la yidhi dowladda. Haddana markii dambe macnihii waxba nama soo degaayaan ay dheheen. Haddana markii dambe waa laisku noqday, mas-uul ma soo degaysa, ma soo baxayaa la yidhi, ma imaanayo, laakiin shacabka loo fasaxo. Marka fasaxaadaasi nafsadeeda isku day waxaa jira in Damujudiid rag Mareexaan ah intay wada heshiiyeen intoo lasoo xambaaro sida wasiirka amniga iyo tiimka Mahad Salaad Doolow laga soo dejiyo, markaas kadib furfur ay sameeyaan, shirar ay qabtaan, dhabarka toogasho ay sameeyaan, markaas kadib Axmed Madoobe iyo ma arkayse laga soo dejiyo iyo Maxamuud Sayid Aadan oo wada socda. Maxamuud Sayid Aadan waa Mareexaan, Axmed Madoobena waxaa weeye waa Ogaadeen. Qorshe noocaasi ayaa ka jira gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo siyaasaddiisu way qasan tahay, iyadoo Barre Hiiraale isaguna hadda Abiy uu la heshiiyey oo ma arkayse Kismaayo inuu ka degay ay tahay oo dagaal ka dhan ah dowladda federaalka loo soo wado, isagoo heshiis la ah dhanka Addis Ababa, Lafta Gareen iyo isagu. Marka Axmed Madoobe waa la diidan yahay, shacabku way diidan yihiin. Ha yeeshe ee Etoobiya waxay ku heshiiyeen maslaxad Imaaraad darteed in dowladda federaalka lagula dagaalamo, laakiin lama aaminsana ninkan. Mar walbo TPLF koruu wax ka tusi karaa, hoosna wuxuu kala shaqayn karaa Damujudiid si loogu taakeeyo Barre Hiiraale. Marka qorshe noocaasaa jira Gedo. Marka iyadu ha isi sifayso. Niman dhuuni qaatayaal oo Mareexaana jira iyagana, niman dhuuni qaatayaal ah oo Mareexaana lala shiray.
Iyagaa raba inay soo xambaaraan qaraxyada Xamar, inay Gedo keenaan ay rabaan. Aniga waxba qarin maayo, ma ogta? Aniga qofaan ka baqaaya ma jiro. Niman dhuuni qaatayaal ah oo u dhashay Mareexaan ayaa ka shaqaynaya inay soo xambaaraan damulqushaash, ay keenaan Gedo, kadib shacabka Gedo la qarxiyo. Marka hadday isqabsanayaan Mareexaanka, iyagay qusaysaa. Hana ogaadaano, deegaanka keligoodii ma degana, dadka kale inay far dheeraadaan maaha. Wixii deegaankaasi degan oo damulqushaash soo xambaaraya, qof walba qofkiisa waa inuu qabsadaa. Haddii Raxaweyn uu yahay, waa in Raxaweyn ay qabsataa. Haddii uu Mareexaan yahayna, Mareexaan waa inay qabsadaan kuwooda, gaar ahaan nimanka reer Axmed, reer Axmed nimanka la leeyahy. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Mise Gawaa ciidan baa ku dhammaaday. Ciidanka ku dhammaaday sidee u dhammaadeen? Qodobkaasaa muhiim ah. Ani kolley intaan ogahay, Digil iyo Mirifle 25 askari ayaa kaga dhimatay inta aan ogahay. Ciidamada qaar baa hadda duurka ku jira, nolol iyo geeri aan la ogeyn. Qaar way nool yihiin, way soo hadlaayaan, meel aan joogno ma naqaanay leeyihin. Ninkaan been been ku hayo oo ku naseexaynayna, adiga beenta annagaa wadnee, adi ha daawanin, ka bax meesha. Fayrusuu watay mujada. War wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, ciidankan salaadii la galay nin Maxamed Cusmaan ay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah ayaa horta meeshaasi taliyo ka ahaa. Mise Gawaa ciidamo kala duwan baa joogay, ciidamana way tageen. Ciidankan la laayay waxay u badan yihiin ciidankii daraad madaxweynaha Soomaaliya Generaal Gordon xerada uu ku booqanayay iyagoo sacbinaya, haddaad aragteen goor galab ah oo aanu dhahaynay, uu dhahay bariga magaalada ayaad ka bixi doontaan dhahay. Annagana aan sheegnay ciidankan in la laayaa loo diraayaa, lifeka aan ka sheegaynay. Horta ciidanka la laayay waa kaas, ciidankii daraad iyagoo Xasan Sheekh markuu booqanaya u sacbinayay ahaayeen oo Xasan uu u khudbadaynay, aadka u labisnaa. Marka taliyaha inta ka kaxeeyey waaba la dilay, sooman waa la qalay. Taasi waa macnihi waa aragtay baraha bulshada. Taliyaha inta ka waday isagoo dhaawaca ayaa la qalay, kaas iskuma hayno. Laakiin taliyihii meesha joogay oo ma arkaysa Masagawaa sii joogay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba jufo hoose la ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan oo sarkaal ahaa, ciidamada ninkaasaa laayay. Aniga waxba idin qarin maayo suu u laayay. Waxaa la arkay sidii ciidanka xerada ay u wada joogeen Maxamed Cusmaan iyo wixii ku hayb ahaa. Markaasi taliyihii xerada waay oo meesha joogay, wixii ku hayb ahaa oo waxaa la arkay iyagii Shabaab oo isku dhex jira, ciidamadii militariga oo xerada isla joogay qayb waxaa la arkay Allahu akbar ay ugu xiran tahay tawxiidka, ma arkayse tabeebe oo Shabaab ku dhex jira oo hal dhinac ka soo wada jeeda oo xabadda ku ridaaya ciidamadii kale ee cusbaa. Tan lala yaabay warkaan hadda aan kuu sheegaayo, kuwii sameeyey ee nool way fiirsan doonaan. Waa war xaqiiqo ah, waa waxa ilaayo hadda maskaxdaydu way ka weynaatay. Hadda aniga ma arkaysa sirdoonkayga meesha uu joogaa, ma ogta? Ciidamadii badbaadayna waa waraysan kartaan haddii wax qaraabadiina ay jiraan ay badbaadeen. Ilaan ciidanka qof iyo laba maan, ciidanka aadan keliya maan. Ani hadda Macnihii haddii hal qof keliya aan aqaano, way ka badan yihiin Soomaan. Adinka Soomaali ma tihiin. Qof walba oo ciidan meesha ka joogay oo qaraabala ah, wixii badbaaday warsada. Waxaa la arkay ciidankii oo ma arkaysa macnihii Maxamed Cusmaan uu watay, taliyihii dhammaa ee meesha ciidankan ku soo dhaweeyey oo beel ahaan been badanaa ninkan. Walaalay ama walaalow, haddaad beenba hadday tahay, maxaa meeshaan ku keenay? Iska bax. Midda lala yaabay baa waxay tahay ciidankii oo xerada ay ku wada jireen Maxamed Cusmaan qabiil ahaan intuu u soocay wixii Madaxweyne Xasan ku beel ahaa oo shabaabkii iyo iyaga isku dhex jira, tabeebayaal wata oo ma arkaysa Allahu akbar, tabeebayaal Allahu akbar ay ugu wada qoran tahay, ciidankana lagu bilaabo. Marka see loo galay he? Adiga qof hoostaada ku jira maad iska celin kartaa? Qaaraa duurka ku jira hadda now aan idin hadlahay. Qaraaba haddaad ku leedihiin warsada raadiya. Ciidankii gamtaa laga dhigay. Kadibna see loo galay? Day hadda, day, day maydkooda, day sida loo tuuraayo.
Gaari waa buuxsamay, gaari waa buuxsamay. Dhulka marka waa buuxsamay. Soo tur, soo tur, soo tur. Ku tuura, ku tuur. War waa dhacay, soo qaadan. War qabta ninka, qabta ninka. Gaari waa buuxaa, soo qaadee. Tuura, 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 tuura. Soo gal, soo gal, soo gal. Gaari waa buuxsamay, gaari waa buuxsamay. Dhulka marka waa buuxsamay. Soo tur, soo tur, soo tur. Ku tuura, ku tuur. War waa dhacay, soo qaadan. War qabta ninka, qabta ninka. Gaari waa buuxaa, soo qaadee. Tuura, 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 tuura.
Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Kuwii hadda inta kusoo qoraya aw, been baa sheegaysaa, been, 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 been. Kuwii hadda soo qoraya tus. Kan been waa miya? Isla nisadii laysay haddana baabuurtee tuura, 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 tuura. Maxaa kaa galay Raxwey? Tuura, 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 tuura. Maxaa kaa galay Dir? Tuura, tuura, tuura. Maxaa kaa galay Jareer? Tuura, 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 tuura. Maxaa kaa galay Daarood? Tuura, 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 tuura. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Ku wardinay laguma wardiyo been baa sheegaysaa. Waxaa lagu wardiyaa subxaan Allahi, sida rasuulka uu noo sheegay, alxamdu lilaahi, Allahu akbar ayaa lagu wardiyaa. Marka waa been muuqaalka ciidan la laayay oo dhabarka laga toogtay aad u jeedid sidaan kugu sheegayo. Been, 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 been aan leeda. War ciidanka ma arkayse kuwii xerada ay isku fiiri, taliyahooda xitaa waa la bireeyey, dhaawac isagoo way qabteen, way qaleen. Sawirkiis Facebooka kuu soo saaray. Waa la laayay ciidamada. Qiyaas taliya Maxamed Cusmaan hadda wuu nool yahay, xeradan isagaa joogay. Taliyo kale oo Gorgora ku dhintay meesha. Ciidamadan kale ee cusub waa la gaaday. Fiiri, hayb ahaan ayuu u soocay markii hore. Fiiri, war meesha waa la islaynayaa, war jooga, war goboladiina aada. 200 muu dhimanaysaa? Ha, 200 gobolkaagii, askarta gobolkaaga ku birno, 200 waa hele. Adi 200 lema rabtido, go to your state. Haddii aad ka soo jeeday Somaliland, Somaliland askariga $100 sooma qaato, qaado iyo gunnada. Puntland tag, tababar ma leedahay? Haa, askarta Puntland ku biir haddaad ka soo jeedid, gobolkaaga aad. Haddii Mayland aad ka soo jeedid, askartii 100-ka la siinayaa hadda 200 looga dhigay, ku biir 200. Daraawiishta 200-aa la siiyaa, intana 140 waay, 150 hadday u badato 200, xaggana 200 waayo. Dhulkaagana sharafaad ku leedahay. Maxaa meeshaan ugu dhammaanaysa? Meeshaan askar lama rabo, in la laayaa la rabaa. Kori hoosaan idinku sheegay. Marka Soomaalidu hadday dhagaxta qaara waxay ku dhahayn heer ma shaqo male dalkii meel la aadama. Statekaaga aad no ciidan wuu u baahan yahay state walba gal, gacmo furanaa lagugu soo dhaweynaya adoo sharaf leh. Waa diidahe, waa diidahe. War waa lagu layn rabaa. Ani markaan ku dhahayo Waa kuu sheega, waa lagu laayaa. Haddana waa kuu sheega, waa lagu laayaa. Waa kuu sheega, waa lagu laynta. Xataa adoo dagaalamaya ma ahan dhul aadan aqoonin, shaqo aadan ku lahayn, oo dadkii kugu soo duulay ah, oo haddana hadhowdii markii macnihii guul la gaarana xataa kamarada dad kale la siinayo guusha, adigii xoreeyey ku dhintay aan lagu sheegaynin. Waryaa, wasiir Maxamed Abuukaraa kula hadlay, wasiirkii hore ee amniga ee gudaha Maryland, shirkii Muqdisho wuxuu ku yidhi gobolladan Hirshabeelle iyo Galmudug annagaa inta badan ku dhimana, haddana qabiil hebel baa xoraystay baa idaacadaha lala soo istay, xataa guusha laguma ogola. Waa sidii USC da. USC da Siyaad Barre Xamar Digil Miriflaa ka saaray kow, Caydiid 15 maalmood kadib uu yimaaday Florensa iyo isgoyska 5,000 oo wiilaa kaga dhimatay. Haddana markii dambe guusha darradadaa qaatay, carbiskii ayaa kaydkiina ad dhigateen hubka Daarood idinkoo la dagaalamayana Hawiyaa ballaqaystay Caydiid, waad ogtihiin. Marka idinka idin taallaa nimayow, maxanii nin hooyadiisii isbaaro loo dhigtay oo macnihi midi lala kor taagaya meelo kale ku dhimanayo. War waa laidin laayay. Kuwii shalay idin dhahay eelaay xun baa tihiin unbaa dhulkooda tagteen, waa laydin kala baxay. Shabaabka laydin sheegaya nimankan way isla shaqaystaan. Caqliga Ilaahay idiin soo celiy nimayo, caqliga Ilahay. 9 bilood cunuga calool lagu soo haayay, lasoo koriyey, lasoo barbaariyey, dhiiggiina waxba kuma turne, waxba kuma turna. Haddaan kuu sheegnana waa nin waalanaan nahay. War annaga wax lahubaan kuu sheegaynaa, sirdoonna culusaan leena, waa ka sirdoon culusnahay kuwa dowladda sheeganayo, wallaahi ah. Waxaan wariyaal waa isqaadqaadaynaa dhahay maanta dhahay, wallahi waa ka culusnahay. Laakiin naag baa hadda ka hor nin baa qabay, wiil bay dhashay. Marka goor galabay soo labisatay casirkii, cilaanna way soo saaratay. Marka dhabanadeeda qoraxdaa qabatay iyadoo dhaldhalaalaysa. Wiilkeeda ark, "Hooyo, waa dhalaalaysaa," buu yiri, "galabta aabbahaagaa arki waayey," dhahday. Annaga waxaan idiin sheegaynaa, annaga waxaan idiin sheegna ma qaadanaysaan, laakiin waxay kuwa kale idiin sheegaan waa qaadanaysaan, waana been iyo adiga wax lagugu da. Ana runtaan kuu sheegaa, xataa Hawiyaha kama exanayno, Daarood kama exanayno, Isaaqa kama exanayno, ama Dirta beeshanad kama exanayno. Si simana wax idinku sheegaynaa, qof walba khatartay kusoo socotana waa sheegaynaa. Marka Allaha kuwii waanada qaata idinka dhigo. Waxaan rabaa inaan u noqonno Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, aniga go'aankii waa ka noqona. Haddana go'aankii shirka jaraa'id aan ku sheegay inaan ka noqdaan rabaa hadda, saasuu leeyahay. Xildhibaanadii kala bar waxay leeyihiin kama noqon kartid qof iyo cod. Qof iyo cod iyo go'aanada kalena way isku xiran yihiin. Odayga marka silsilada lugaa uga xiran, macnihii qof iyo cod waa ka noqonaya hadduu yidhahdo dictator waayo, kama noqonaya hadduu yidhaahdona dastuuruu jabiye, sharciyo kalaa ku lamaanan. Marka mana ka noqon karo, mana ku socon karo. Qodobkaa isaga ah waa fahmnay. Nimankii garaadada Laascaanood ka yimaada dayaan kuu sheegay, iyagana macnihii baarlamanka Jabuuti la kulmaa lagu qasbaayay. Arrinta xasaasi waaye, wixii kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa, laakiin baaritaan aan weli ku jirnaa. Xamar way kacsan tahay. Baraawe Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen idinkagama sheekaynayo. Nimankaa dekadooda ay ku dhaqaaqeen, howlooda way wataan. Sifayntana siinka dheer ay ka bilaaban. Isbartiibada laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Carbiskana waxaa ka socda dhulboob baahsan. Ama Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ha iska ina tiraano ama ha maqlaano. Qodobkaa isaga ah, dhulboobkaasi ka socda Carbiska ilaa iyo degmada Afgooye, isbartiibada ku taalla, waxaa weeye macruuf waaye, waa la doonayaa dhulka. Laakiin haddii Digil iyo Miriflaha ay wax ka qabanayaan, dowladda ay hogaaminayaan, iyagay u taallaa. Sheegis baan leenahay. Siciidani waa hadlay. Xisbigan waxaan rabaa markii qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, lagu sanduleeyey, uu yidhi walba haddiina lagu sanduleeyey Labada xisbiba midna waqooyi aan ka dhigno, midna koonfur aan ka dhigno. Labadaas xisbi oo laga diiday, haye walba waayahay, haddaad diideen idinkuna mid qaata, annagana midaan qaadanaynaa, midna nabad iyo nolol ha qaadato, midna waxaa macnihi annaga macnihii Damujadiid aan qaadanno. Halkaasi intaan la gaadhin, labadan xisbi ee miiska la soo saaray ee ah midna waqooyi ha laga dhigo, midna koonfur ha laga dhigo, danta ay ka lahaayeen markii teendhada lagu jiray, shirka uu socday maamul goboleedyada iyo Xasan ayaan rabnaa inaan la xansaarno. Labada xisbi ay iyagu sida ay u rabeen in loo ogolaado waqooyi iyo koonfur, laxankeeda waxaa weeye Irir Samaale. Sheekadii Irir Samaale lasoo kiciyey bay ula jeedeen, yacni in lagu baro Soomaaliya 1960-meeyadii waqooyiga 33 kursi buu lahaa gobolkaasi, labada gobol. 60 gobolna waxay lahaayeen 90 kursi. Marka 123 kursi bay ahaayeen xildhibaanada Soomaaliya. Maadaama ay sidaasi tahay, dadkan aan ku qancino in xisbi iyaga la siiyo Isaaq, xisbina la siiyo Hawiye. Maxaa ka ratibmaaya marka? Waxaa ka ratibmaaya falsafadda ah South Central, oo ah macnihii laga soo bilaabo Mudug koonfurteeda ilaa iyo, ma arkayse, Kismaayo ilaa iyo Doolow, qariiradii aan idiin soo bandhignay in lagu saleeyo oo la yidhaahdo, ma arkayse, waqooyi xisbigiisi Isaaq uu hogaaminayo, Daarood waa in uu hoos tagaa Isaaq. Qolyahan ma arkayse Digil iyo Miriflana waa inay hoos tagaan Hawiye xisbigan uu hogaaminayo, siday u dhigeen. Beesha shanaadna ma jirto. Hadda kahor life waxaan kugu sheegay beel shanaad kuma qorna, ma jirtaa qoran. Yacni Digil iyo Mirifle in Hawiye la hoosgeeyo, Daaroodna in Isaaq la hoosgeeyo, koonfur Hawiye, waqooyi iyo waqooyi bari ayaa la kala dhahaa Puntland Isaaq. Labada xisbina sidaas laga dhigo, bahasha la wareejiyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ma arkayse, Hawiye iyo Isaaq ay kala qaataan. Daaroodoo danba kuu tahay guddoomiye baarlamaan, Digil Mirifle anagu nagu biraysan yahay, xisbigeenna waay. Beesha shanaadna maba jirtaba, no more beesh shanaad. Waa kan hadda hoolay ay leeyihiin, ma arkayse, dadkaasi waa ku kala darsanaynaa. Hadday dhaqdhaqaaqi maagaan soomana South Central waay, hal maamul waay. South Central waxaa weeye Mudug, koonfurta Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, gobolka Banaadir. Banaadir caasimad iska dheh, macnihii gooniya waxay ugu cunayaan, ma arkayse, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose. Saasay u fakereen iyaga. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen weeye ninka dhiiqada geliyey. Marka ciyaarta wuu arkay waxaan inaysan macnihii dastuur la jebiyey, khiyaano inay tahay, Xasan in lagu tuuri doono, dhibaata inay kala macnihii kala kulmi doono, dalka inuu geli doono constitutional crisis. Wuu arkay, dalaq uu siiyey, Baraawna uu ka aaday. Aniga shaqadaydaan haystaa, gaaladaad igu dirtayna anna waa ka daba tegey, hawshaydu waa wataa, siinka dheeraan sifayn ka bilaabaya, ama isdoorta ama isdooranina. Dhiiquu ku jiraa marka Xasan. Hadda maxay taagan yihiin? Seen dib uga baxa dhibaatada marka Xasan qabsatay waxaa weeye.
Markii Puntland qofii cod aan aadaynaa ay dhaheen, uu u goodiyey, ma qaban kartaan. Nimankan wuxuu shirka u qabtay inuu ku dharbaaxo, dhiiqay geliyeen, sanad sanadna way ka qaateen, nin walbana shaqadiisuu qabsaday. Isagana wuxuu ku fakeray dalka Puntlandna adduunka kaga horkeen nimankan, shaqadii aa gabtay aa ku fashilantayna ummadda Soomaaliyeed ku mashquuli. Maxay tahay shaqada uu gabay Xasan? Maxkamadda dastuuriga inuu dhisaa laga sugaayay. Waxaa laga sugayay dayn cafinta khaanadda lacagtii soo gashay, diyaarad intaasaan ku raacay uu yidhi, intaasaa ku maqan la yidhi, macquul ma ahan. Kaasadii la kala boobay, 9,600,000 oo Imaaraadka sharci darrada la qabtay oo xataa ay ku dhufsadeen, lacagihii soo xarooday, wixii oo dhan ma arkaysa iskajal balaan sidii Farmaaja lagaa rabaa male. Shidaalka macnihii khayr sharci aada heshiis ku gashay baa layidhi, ka noqo. Shaqooyinkii loo diray oo dhan uu ku fashilmay oo macnihii indhihii dadka kaga soo horjeeday ayuu rabay inuu ma arkayse macnihii dadka mawjad kale uu u saaro, Puntlandna uu adduunka ku diro, maamul goboleedyada uu madax u geliyo. Shaqadii uu ku fashilmay isagoo raba dadka inuu isaga sii jeediyo oo dadku macnihii meel kale ay ka hadlaan oo dhiiquu lugaha la galay, constitutional crisis dhexda ka istaagay. Marka meeshuu macaash ka raadinayay yaa isagiyaa dhiiqadii lugaha la gala. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaana waa ka noqonaya, yaa ka yeelaya? Marka mana lagu socon karo, mana laga noqon karo. Kow, qof iyo cod Soomaali oo dhan way rabtaa inta badan. Qof iyo cod waa ka noqonaya hadduu yidhaahdo, Soomaaliyu isku diray, dictator waay. Kama noqonayo hadduu yidhaahdana, qodobadii kale suu yeelaa ee ku lamaananaa baarlamankaa ku dhegan. Xuseen Caydiid waad arkaysay, xataa Hawiyaa soo jeestay. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid bay hadda caynayaan, kan ina gumeed weeye, aabihii ma raacin, saas waaye. Xuseen Caydiid wuxuu yidhi hal sano Puntland la'aanteed dowladda Soomaaliya ma shaqayn kartuu yidhi, yaan lagu daalin hal sano. Waxaa kaleeto uu sheegay dowladda wax beesaa ma haysatuu yidhi, adduunka oo dhan lacagihii ay siin jireen waa laga goostay dowladda Soomaaliya. Wuu ogyahay Xuseen Caydiid, shilin ma haysatuu yidhi. Marka dadka maa la isbaaraysana? Hadda Axmed Nuur Jimcaale ayaa 7 milyan laga soo deensaday daraad. Haye, marka intee in la eg baa ma arkaysa macnihii shirkad Soomaaliyeed lacag laga soo deensaday dowlad lagu beeli karaa? Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku leeyahay walaalayaalow dayn cafinta, isaga iyo ninka la yidhaahdo Waarikow, dayn cafintaay, dayn cafintaay, dayn cafin keliya ma ahan, dayn kale aan soo qaadanaynaa, dayn kale si aan usoo qaadano oo ummadeenna mashruuc aan ugu soo dayn kale markuu ku leeyahay, wuxuu rabaa dayn uu soo qaatay ummadda Soomaaliyeed inuu geliyo, qaarna jeebka ay ku shubtaan, qaarna ay maamulada ku burburiyaan, dowladdana saas ay ku biilaan bay rabaan. Meeshii Farmaajo markuu imaanayo ma waxbaa yaallay? Meeshii oo qaamaysan, bangi aan waxba online, meel wasaqaysan, busaarad ah ayuu u yimaaday. 4ta sano wuxuu ka dhigay waad ogeydeen high class. Madaxtooyadii Soomaaliya Geelle markuu soo galayo daraa waa tii uu lahaa meesha New York ba ma Washington ba. Waxaan ula jeedaa yacni hadhowdii waxay rabaan hadday ka tagayaan lacalla Soomaaliya oo dhiiqaysan, meel walba xaar yaalla, boosaneer ah inay ka tagaan, waa lacalla hadday ka tagaan sida ay rabaan. Haddii kale Shabaab inay gacanta u geliyaan baashoo dhan. Qof iyo cod intii la geli lahaa Soomaaliya in ma arkayse qof iyo xabad ay noqotay rabaan iyaga, intii qof iyo cod ay noqon lahayd. Qof iyo coddan haye dana haddii lacalla ay noqotona ma arkayse labada xisbi idinku noqda, waxaasay ku fakareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horeyna uguma socon karo, gadaalna uguma socon karo. Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay beesa ma taallo, shilin lama hayo, dhuruuq ma taallo, dowladda ma haystuu yidhi. Waariko waan ridaynaa, Mooshinkii wuu yaallaa moogta. Puntland noo doona. Puntland iyadana dhiiqada markuu Lafta Gareen geliyey nimankan, markaasay sii laba jibaareen. Ciyaar la isku ogyahay waay. Waxay dhaheen nimankaan maba aamini karnaba, annagoo maqan nimanka dastuur furay, yah afti dadweyne u baahan, madaxweynihii dhammaa ee sharci ilaaliyaha ahaa, haddii xataa qof uu qaldamo la rabay inuu sharciga ilaaliyo, haddii isaga uu horkacay isagoo fadhiya uu idaacadda la soo istaagay, ma aamini karno. Haddii Soomaali ay wada hadlayso, horta Somaliland xataa waa in la keenaa tookadan, markaasaan soo fadhiisanaynaa. Inta ka horraysa ooman Puntland hadda waxay dhisatay guddiga aaya ka talinta Puntland. Dastuurkeenaana farhayay dhaheen inta dowlad miir qabta Soomaaliya ay ka imaanayso, annaga inaan gooni u dhaqanno, dekedeena waa haysanaa, ciidamadeena way noo dhisan yihiin, dowlad rasmi aan nahay. Already Digil Mirifle isagana taasuu qaatay Lafta Gareen. Waa kaa muxuu yidhi Lafta Gareen maanta? Dekedan waxay u adeegi doontaa Soomaali oo dhan iyo waddamada deriska. Dhaga hadalka ma maqashaa? Wax la qarinayo meesha ma yaal. Salaan iyo kala tagay. Xasan marka heestii waxaa u shidan waa ware waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraar. Isagaa laxanka aalta ka dhigaaya, isagaa baase ka dhigaaya keligiis. Hahey, way geliyeen Lafta Gareen iyo see weeyana karbaashkooda. Hor xataa macnihii awalba dhoweydba, awal Addis Ababaan ku kulmaynaa iyo qadaray ahayd soomaana may kulli from Siran laga soo bilaaba. Waxaan aamina keena, waxaan aamina meesha ma yaal. See weeye guddi ma dhisteen aaya ka talinta mustaqbalka fog ee Puntland? Mayland iyaguna already baraa way joogaan hadda, wayba degeenba. Bas markaan baraa waa soo degnay caasimadeena quruxda badnayd, doomiyaa yaalla. Xasan qalbadaa qaraxday marka waxay ku taamayeen South Central iyo Shabeellada Hoosaa la goynaa iyo Baraaw Unukaale iyo Baraaw Iri Samaale iyo wixii oo dhan way soo afgooyeen. Afkay go'ayey aa ka yeeraysa. Shaqada koowaad xabaddana fayska ugu horreeya siinka dheer ee Afgooye waay. Aday caasimad aan amnigeeda la sugin isbaarataala miyaa la degi karaa? Waa maya. Caasimadda marka la degayo maxay ka dhigan tahay? Iridda dhibka badan ee siinka dheer iyo sarkuusta way xiran tahay waay. Markaas waa mar amniga la sugay waay, ila si kale ma lagu degi kara soomaan. Iyo ciidan badeed la sameeyey, Baraawa badna way saaran tahay. Ciidanka baddana macnihii sanadka horaa la tababaray aad u tiro badan oo Digil Mirifle, Digil Mirifle laga kari waayey masage iyo soor. Horta kalluun arkaa layidhi, go ahead, sidii shiineeska oo kale, macnihii dhuxushiina qaata, malayga, garabeetaha, adduun adduunka yaa hadda ma fahmaysaa? Badda iyagoo saaran waagii hore hilibka inta la qalo la sugo soo ma ahayn? May gacantay gelinayaan badda, doonta jikaday ku ridanayaan, dib dambe uguma noqon doonaan Baayo Bokol. Ha wallaahi ku noqon maayaan hadday bartaan saas. Hadda ma fahmaysaa? Integration way samaynayaan. Gabdhihii la kufsan jiray ee cadcadaana iyagoo kalluun soo cunay, iyagoo xalaalay seraayaan. Adig kala saar marka kii Mudug ka soo lugeeyey xabadaa looga saaraya. War adiga Baydhabaa ka soo jeedaa noqo yaa waay. Waxaad arki doontaa Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa dhahay aniga xuduntaydii waxay ku duugan tahay Baraawe, aniga xuduntaydii waxay ku duugan tahay Sarkuusta. Ha maba aqaan be intee waay baay, intee lahaa Bakool dhaha ayaad arkay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud godkana waa lagu riday, kamana noqon karo, kumana sii socon karo. Marka waa ka noqonaya hadduu yidhahdo xildhibaanaa u taagan.
Ma qof iyo codaa diiday? Dhinac walbay ka mareen. Waayahay, waa ku soconay hadduu yidhaahdo see weye adeer, annagu see weye, afti dadweyne iyadoon la qaadin see weye, see weeye adeer, annagu waxa shaqa kuma lihin, see weeye, waxaa wax shaqaynaya maaha, waxba kama ogan adeer. Dalka crisis buu galay, see weeye. Cabdiqaadir Cosoble Hawiye xataa soo istaaga hadda maxay leeyihiin? Waxaa wax shaqaynaya maahan. Way shaqaynaayeen, ma shaqaynaayaan, way shaqaynaayeen, ma shaqaynaayeen, sidii karuwa oo kale caanaha marka la ruuxay, way shaqaynaayeen, ma shaqaynaayeen, way shaqaynaayeen, ma shaqaynaayeen, Xamar le waay, waa shaqaynaayeen, waa Xamar unukaale kuwa ma dhihi jireen, malihinay dhihi doonaan aan ku dhahay, sidii baabacleyda oo kale. Baabacleyda ma taqaanaa? Saloolay dhahan dadka qaarkiis Soomaalida, qaarna daangay dhahan. Daangada marka la dubaayo digsigaa lagu shubaa saliid ama sixin, markaas kadib waa la daboolaa, dabaa lagu shidaa. Marka dabka lagu shido way soo boodeen, ma fadhinayso, tartiib uma fadhinayso, ma iska fadhido. Marka hore kax laguma karo intaan dabka la saarin, laakiin baabacleyda marka dabka way soo boodeen, marka koray soo aaday, koray hoos, koray hoos, koray hoos, koray hoos, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, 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 ba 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 ba, albaab laga furay rabtaa. Marka Muqdisho waxay noqonaya kor hoos. Unukaale may idinkaa leh, annaga malihinay dhahan, waa leedihiin aan leeyihi, marka idinkaa leh. Hadda unukaale ma hadda unukaale way soo yareeraanay soomaan, unuka malihin may waa leedihiin. Mar moos kastan raxweyn kastan ay rabtaa inay dhigto Afgoy, ma ogtahay? Ha kastanay kastamay dhige, waxbay barteen adduunka. Shuruucda waxaa weeye alaabta dibadda laga keeno gobollada loo wado ayaa cashuurta leh. Haddii dekeda Muqdisho laga soo cashuuro xataa, in case haddii Muqdisho ay wax kala soo degaan Digil Mirifle, gobollada loo wado ee laga macaashaayo ayaa cashuurta iskale. Boonada Banaadir ma shaqaynaysa, tan kastanka Afgooye shaqaynaysa Maryland. Cuntada la cuno dhulka laga soo saaro ayaa cashuurta leh ee dadka loo wado ma lahan. Adduunka sharcigaasu ku dhaqmaa. Qodobkaa inaa ogaatid waay. Saa awgeed marka dekedan Marka iyo Baraaw hadday furanto, ay furmaan, horta qalbi jab weyn ay ku tahay. Sababtay tahay goboladan ilaa iyo Etoobiya, Gedo ilaa iyo dhulkan ilaa iyo ma arkaysa Bakool, dekedan Muqdisho wixii looga qaaday ayaa ma arkaysa la keeni jiray. Hiiraanna Muqdisho maba ku xirnaba. Hiiraan loorka sokortaa Xamar laga keenay iyo loorka sokortaa Puntland laga keenay, midka Puntland laga keenaa u raqiisan. Dibiyadana Hiiraan uma qaadaan, Muqdisho uma soo qaadaan, lagama dhoofiye, Puntlandna laga dhoofiya. Inaa ogtihiin in kale ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Xaggay aaday Hiiraan, intana baradhada Etoobiya la waastaysaa, reer Shabeelle iyo Xawaadle iyo Jajeele iyo Baadicadde iyo dadkan. Waxa weye baradhada waxay ka timaada Etoobiya, Soomaali Galbeed waa ogtihiin. Baradhada Puntland laga cunaayo Beledweyne ay soo martaa, mise ma ogdiin? Feerfeer iyo Mustaxiil ay ka soo gashaa. Beledweyne iyo Bayna waa isku deris, wax u dhexeeya male, waaba laba derisa. Waxaa kuu soo haray dekedahan Sooman. China alaabtaa ka soo qaada containerka Baraaw ka soo deji.